Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba waxaad si toosa uga daawataan Hage Media. Aalab waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeena xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga, gaar ahaan hadaljeedintii maalintii ugu horreysay ay sameeyeen qaar ka mid a musharaxiinta madaxweynaha. Kee ugu saameynta badnaa, kuwa ugu macquulsan ee rajada muujiyey iyo kuwa rajabeel laga dareemayay intii meesha ay ka hadlayeen ayaan dul istaagi doonaa. Al-Shabaab waxay shaaciyeen nin ajnabi inuu ahaa qofkii isku qarxiyey weerarkii baanaa ay ku qaadeen Ceel Baraf oo gacanta ay ku dhigeen. ATMIS iyo Ahlu Sunna qarka ayay u saaran yihiin dagaal kadib hanjabaad xooggan oo ka soo baxday saraakiil ka tirsan howlgalka ATMIS. Taliska booliiska Soomaaliya waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen weerar ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka Israa'iilna waxay toogteen wariye ka tirsaneed Aljaziira oo lagu magacaabayay Shireen Abu Akleh, gabadhaasi oo si weyn warbaahinta Aljaziira saameyn ugu lahayd. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebookana inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 11-ka bisha May sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeyne hadaljeedintii ugu horreysay ayay sameeyeen musharaxiinta madaxweynaha qaarkood, islamarkaana waxaa ku jiray musharaxiin rajo wanaagsan ay ka muuqatay, kuwa rajabeel ay ka muuqatay iyo kuwo kale oo isku dhex yaacay intii meesha ay taagnaayeen. Musharaxiinta madaxweynaha waxay tiradoodu ku dhowdahay 40, gaar ahaan waxaaba la sheegay 39 ruux inay isku soo taageen xilkani midkood inuu qabto, waxaana laga qaaday lacag ka badan 1.5 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddaba xogtii ugu dambeysay haddii aan dul istaagno, inta badan musharaxiinta waxay ahaayeen kuwo soo jeediyey hadal siyaasadeedyo aad u macaan, laakiin lagu yaqaano marka siyaasiga xildoon uu yahay in waxba uusan iska haran oo uu soo bandhigo wax walba oo wanaag uu u arkayo, inkastoo fulinta hadhow ay adkaan doonto labada ogyahay. Musharaxii ugu saameynta badnaa waxaa dadka intooda badan ay ku sifeeyeen inuu yahay Axmed Ducaale Geele Xaaf, oo ah oday siyaasadeed in muddo ah siyaasadda kusoo guda jiray, kaasi oo sheegay in kitaabka Qur'aanka Kariimka uu diyaar u yahay in dalka lagu xukumo haddii lagu diidayo iyo haddii lagu yeelayaba. Sidoo kale siyaasiyiinta rajada wanaagsan ay ka muuqatay ayaa waxaa ka mid ah Daahir Maxamuud Geele oo ah siyaasi laga dareemayay biseel siyaasadeed iyo isku kalsoonaan aad u xoogan, waxaana uu ka mid yahay dhinacyada sida weyn loogu saadaalinayo. Inkastoo ay badan yihiin tirada musharaxiinta hadaladooda halkaas ka soo jeediyey, haddana waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Cosoble iyo Xasan Cali Khayre, kuwaasi oo qalqal xoogan iyo weliba rajabeel siyaasadeed laga dareemayey. Siyaasiyiinta qaar ayaa la aaminsan yahay in dowlada shisheeye ay dhabarka ka taabanayaan, halka qaarna ay yihiin kuwo iyagu isku kalsoon oo jeebkooda ku kalsoon, laakiin waxa aan laga gaban karin in codadka lacag la kala siisan doono. Berito dadka hadli doona waxaa ka mid ah madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale haddii aynu eegno ururka Al-Shabaab, waxay sheegeen daawadayaal ninkii isku qarxiyey Ceelbaraf inuu ahaa nin ajnabi ah oo u dhashay dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in nin ajnabi ah uu fuliyey qaraxii ugu horreeyey ee lagu bilaabay weerarkii ay kooxdan dhowaan ku qaaday saldhig ay ciidamo Burundees ah degnaayeen oo ku yaala Ceelbaraf oo hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda ayaa sheegtay in qaraxaas ismiidaaminta ah uu fuliyey Jamaal Dibba Diida oo kooxda dhexdeeda looga yaqaano Zubeer Al Muhaajir, kaasoo u dhashay dalka Kenya, sida hadalka ay u dhigeen. Kooxda ayaa sheegtay in qaraxaas ismiidaaminta ah uu fuliyey ninkan, islamarkaana si gaar ahaaneed looga soo shaqeeyey. Ninkan ayaa cod laga duubay ka hor inta uusan isqarxin ku sheegay in sanadkii 1996-dii uu ku dhashay magaalada Isiolo ee dalka Kenya. Codka uu duubay ayuu ninkan ajnabiga ah ugu hanjabay ciidamada Burundi inay dhibaato xoog leh kala kulmi doonaan imaanshiyahooda Soomaaliya, islamarkaana aysan kooxda joojin doonin weerarada lagu hayo saldhigyada AMISOM inta Soomaaliya ay ka baxayaan, sida hadalka uu dhigay.
Weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhigga Ceelbaraf oo ay degnaayeen cutub ka tirsan ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwooda Burundi, ayaa wuxuu ahaa mid khasaare xooggan dhaliyey, islamarkaana kooxda u suurageliyey in gacanta ay ku dhigaan deegaanka oo istaraatiiji ah iskuna xira gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sarkaal u hadlay dowladda Burundi ayaa xilligaasi sheegay in weerarka ay uga dhinteen 30 askari, 10 isla goobta inay ku dhinteen, 20na dhaawacyo soo gaaray markii dambe ay u dhinteen. Laakiin Al-Shabaab xilligaasi waxay warbaahinadooda gaarka ku baahiyeen 170 askari inay dileen, kuwo kalena nolosha ay ku qabteen. Weerarkii Ceelbaraf waxa uu ahaa weerarkii labaad ee ugu dhiig daadashada badnaa marka laga soo tago weerarkii lagu qaaday Ceelcadda oo ka tirsaneyd gobolka Gedo, islamarkaana lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo qayb ka ah howlgalka ATMIS. ATMISna waxa ay qarka u saaran tahay in dagaal toos ay ku qaado deegaanada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku sugan yihiin, xilli saraakiil ka tirsan howlgalkaasi ay gaareen Dhuusamareeb. Taliyaha Sector 4 ee ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS, Korneel Xasan Jaamac, ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, xilli halkaas ay ka jirto hadalhayn aad u weyn oo ku saabsan weeraro ay qorsheynayaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca inay la beegsadaan Dhuusamareeb iyo Guriceel. Korneel Xasan Jaamac ayaa kulan deg deg ah la qaatay saraakiil kala duwan oo ciidamada dowladda ka tirsan, islamarkaana waxa uu sheegay in muhiim ay tahay amniga in laga wada shaqeeyo. Sida laga soo xigtay dad aad ugu agdhow kulanka, taliyaha, saraakiisha iyo weliba dhammaan dhinacyadii qaybta ka ahaa kulanka ayaa waxay isku raaceen in Dhuusamareeb aysan ka gacmad laaban doonin iyaga haddii laysku dayo in lasoo weeraro, waxaana ay tilmaameen amniga in muhiim uu u yahay dadka. Taliyaha ayaa la sheegay in ciidamada howlgalka ATMIS iyo saraakiishoodaba uu amar buuxa siiyey in si dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loo difaaci lahaa Dhuusamareeb. Saraakiisha uu taliyaha la kulmay ayaa waxaa ka mid ah taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdi Jaamac Cigaal, taliyaha howlgelinta Gorgor Maxamed Dhagaweyne iyo saraakiisha kale ee ciidanka Gorgor, waxaana ay ka wada hadleen amniga guud ee Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee maamulka Galmudug. Kulanka oo ahaa mid deg deg ah ayaa waxaa sidoo kale laga dhadhansan karay culayska Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay xilligan ku hayaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Booliiska Soomaaliya waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee barqanimadii maanta ka dhacay bartamaha caasimadda. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4, gaar ahaan waddada aadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in qaraxa oo ahaa ismiidaamin qofka fuliyey uu bartilmaameedsaday gawaari ku sugneed jagboyntiga oo lagu hubiyo baabuurta u gudbaysa dhinaca eerboorka. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in bartilmaameedka qaraxa uu ahaa Jenaraal Garabey oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, kaasi oo gaarigiisu uu taagnaa goobta, balse waxa uu sheegay in uu ka badbaaday qaraxaasi uuna haatan caafimaad qabo jenaraalka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ruuxa isqarxiyey uu rabay inuu qabsado daaqadda gaariga oo ahaa noocaana xabadda karin, sida hadalka uu dhigay. Shakhsi isku xira waxyaabaha qarxa oo naftiyahaliga ah ayaa wuxuu si toosa u beegsaday gawaaridii taagneyd jagboyntiga, gawaaridaas oo uu ka mid ahaa gaariga Jenaraal Garabey oo sida idiin muuqata rabay in uu daaqadda ka qabsado, balse gaariga oo ahaa noocan baabuurtu waa baabuurta aan xabadda karin ayaa waxaa Ilaahay uu ka badbaadiyey jananka dhibaatadii lala damacsanaa. Cabdifataax Aadan ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxan ay ku dhaawacmeen 7 qof oo la geeyey cisbitaalka Madiina iyo weliba cisbitaalka Digfer. Dhanka kale, waxaa kooxda Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, waxayna shaaciyeen in lala egtay kolonyo ay wateen madax ka tirsan dowladda federaalka oo kusii jeeday dhanka xerada Afisyooni, sida qoraal ay ku baahiyeen barahooda internetka ay ku sheegeen. Dhinaca kale, waxaa ka badbaaday qaraxan oo goobtaas iyaduna ku sugneyd Seynab Xaabsey, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, iyadoona Seynab qoraal kooban oo ay baahisay ay ku muujisay in qaar ka mid a ilaaladeeda halkaasi ay ku dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo ay kasoo gaareen, iyadoo u duceysay islamarkaana u rajeysay in ay kasoo kabsadaan dhaawacyadaasi. Xiliyadan oo kale magaalada Muqdisho waxaa faraha kasii baxa xaaladda amniga oo dadka intooda badan ay wada ogyihiin.
Ugu dambeyntiina, dunida waxaa si weyn looga hadalhayaa ciidanka Israa'iil oo toogasho ku dilay wariye ka tirsan Aljaziira oo lagu magacaabayay Shireen Abu Akleh, gabadhan oo inta badan ka soo hadli jirtay dhulka Falastiin iyo Yuhuudda. Wariye ka tirsan Aljaziira ayaa lagu dilay rasaas ay ciidamada Israa'iil ku fureen maanta oo Arbaco ahayd dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, sida uu sheegay telefishinka Carbeed ee laga leeyahay dalka Qatar. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in laga yaabo inay toogteen dad Falastiiniyiin ah oo ay isku dhaceen ciidankeeda. Mid ka mid ah saraakiisha Falastiiniyiinta ayaa sheegay in Shireen Abu Akleh ay dileen ciidamada Israa'iil xilli ay ka warbixinaysay weerar ka dhacay magaalada Jenin oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordhayeen weerarada ciidamada ay ka geysanayaan. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa xaqiijisay geerida Shireen Abu Akleh, waxayna sidoo kale sheegtay in weriye labaad oo lagu magacaabo Cali Somodi isna dhaawac uu soo gaaray. War qoraala oo uu soo saaray militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidamadooda aysan rasaas ku furin, islamarkaana rasaas xoog leh ay kaga timid dhinac kale. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay suuragal tahay in suxufiyiintan ay dhibaatada u geysteen dad Falastiiniyiina, laakiin arrintan ayaa fadeecad xooggan waxay ku noqonaysaa maamulka Israa'iil oo dhibaato xooggan ku haya dadka walaalaha Falastiiniyiinta. Inkastoo gabadhan ay ahayd gabar aan haysan diinta Islaamka, balse in muddo ah kasoo shaqaynaysay dhinaca iyo warbaahinta Aljaziira. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.